Shirkan waxaa lagu go'aaminayay cayaaraha isreebka divisionska, divisions levelska, ama kooxihii noqon lahaa division 1 iyo kuwii noqon lahaa division 2 ayaa go'aankooda lagu gaarayay, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala asbuucan bilowgiisa in cayaarahaasi ay furmaan. Waxyaabo kale oo looga wada hadlay oo hanaanka xiriirka iyo siduu u shaqeeyo iyo waxyaaba la isaga baahan yahay cayaaraha marka la qabanayo, guddiyada kala duwan, guddi hoosaadyada, waxyaabihii maaragtay ay soo qabteen iyo waxa u dhiman si looga gaarsiiyo maalinta la cayimay in la qabto cayaaraha. Waxaa kaloo fursad noo ahayd maanta in halkan oo lagu soo booqday, shirkan uu qayb ka ahaa gudoomiyaha Socas RY oo ka imaaday maaragtay dalka Finland, oo ah hay'ad runtii isboortiga Soomaaliyeed khaasatan taageero iyo garab iyo hiil laga daba taagan insha Allahu taala, oo ka socday gudoomiyahooda Mr. Qoje. Waxaa kaloo jirto inaan maaragtay meesha ay ka soo baxeen hay'ado ama ganacsata yaryar ah oo Somali Mini Football sponsor gareeyay taariikhda markii ugu horreysay runtii, oo aan xusi doono weligeena, aan hilmaami doono, buuggeena qayb libaax la geli doono, sida Tawaad oo kale, oo aan rajeynayno in kuwo kale ay ku daysadaan, maadaama wax loo qabanayo iskaa wax u qabso lagu wada shaqeeyo, loona qaban, hantideena aan gelino, ganacsatadana hantidoona maanta ay bilaabeen inay geliyaan, kuwo kalena inay ku daysadaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala, si dhalinyarada Soomaaliyeed, waa la soconnaa waddanka aan ku noolnahay qaabka uu yaallay iyo nooca uu yahay, in dhalinyarada aan ka soo weecino meel ay ku mashquulsiin, aan ku soo weecino dhinaca aqoonta iyo dhinaca isboortiga insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo maanta kulankeenna qiimo gaara noo lahayd, sidaan hore kugu sheegabo, Qoja ama Socas RY oo maanta nagala soo qayb galay, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala in xiriir oo noo bilowdo insha Allahu tacaala wada shaqeyneed, oo maadaama Socas RY ay tahay hay'adda keliya ee Somali diaspora ee ugu weyn ee Somali sports kaalmayso, waxaan rajeynaynaa marka wada shaqeyn insha Allahu tacaala in noo bilaabo doonto. Wax badan iska bedela runtii. Aniga markii la dooranayay waxyaaba la igu doortaa jira, sidaan hore u sheegay, goobjoog aan ugu sheegay. Waxaa ka mid ah in qaranka Soomaaliya la awoodo insha Allahu tacaala in laga qaado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, taas oo aad aan ugu faraxsanahay oo noo suurto gashay in qaranka Soomaaliya ka baxay ay ka baxeen gobollada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo cid ka timid maaragtay dalalka dibadda aysan jirin, inkastoo fursadda ay jirtay la doonayay in ciyaartoy ka timid wadamada Yurub iyo America inay kasoo qayb galaan ciyaarahaas, laakiin duruufo jiro iyo COVID-19 iyo waxyaaba lamida ay suurtagelin waayeen inay yimaadaan Nigeria. Haddana Somali Mini Football waxaa uu suurta gashay in ciyaartoyda Soomaaliya ay ka qayb galaan ciyaarahaas iyagoo ka baxay dalka Soomaaliya. Taas waa noo guul. Waxaa kaloo guula insha Allahu tacaala garsoorkii inaan dhisnay oo garsoor caalami aan sameynay, sababtoo ah waxaa la socota in seminaaro iyo tababaro badan aan qabanay oo garsoor caalami oo baajka WMF wato uu yimid halkan oo ka qabtay tababar aad u xoog badan. Mr. Moga halkan waa ka salaamaya hadduu imaqlaayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wareeggii labaad ee tababarkaas inuu yimaado tababar kale insha Allahu tacaala oo ka yimaada WMF oo Soomaalida tababara insha Allahu tacaala iyo garsoorkaba. Taasaan rajeynaynaa si mini footballka heerka maanta uu taagan yahay kor looga qaado insha Allah. Adiga waxa aad diiddo iyo wixii aad ogolaato waa wax oo qoran insha Allahu tacaala, oo taariikhda ama baal mugdiya ama baal iftiina ka geli doona insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Media ama warbaahinta oo kale, maanta waxaa jira telefishin keliya ma jiro. Media telefishin waa ka weyn maanta, social media jiro, ka degdeg badan, ka saameyn badanaa jiro. Marka telefishin la diido oo la yidhahdo Somali Mini Football lama shaqeyhayo, macno weyn ma soo kordhiyayo. Keliya macnaha uu soo kordhayo wuxuu yahay in mediahaasita uu galay baalka mugdiga ee ummadda Soomaaliya inuu galay. Haddii maxaa yeelay meediyaha annaga Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa muddo dheer in wax dimuqraatiga la gaaro oo qof kasto ay xor ay u tahay maskaxdeeda, ay xor ay tahay oo waxay doonto ay qabsanayso. Marka qoftii rabto inay dib ugu laabato mugdiga lasoo dhaafay iyo jahliga laga soo gudbay, inay dib ugu laabato, hebel lama shaqaynayo, heblo waa la shaqaynaya, waxa loo socdana waa hal gool oo la rabo in la wada dhaliyo si guud ahaan oo Soomaali loo dhaliyo. Haddii Soomaaliya la kala saarayo oo marginalization lagu sameynayo sportigii oo media ay ku sameynayaan, waxaan dhihi lahayn waa laga gudbay arrintaas, ka digtoonaada, dib uga laabtaan dhihi lahayn, sababtoo ah inta social media oo idinka xoog badi lahaa, fadlan u kaale kana soo qayb gala.